Macalin ahaan, ase macalin ahaan, waxa weeyaan horta waxaa dhacday qisooyin badan baa iga soo maray intaan ku gala jiray hayaankan macalinimo. Waxaa dhacday munay arday ka mid a ardaydeeda, arday aada u yaraa, aan ku qiyaasay da'diisa 9, 8 meelaha, ayaa waxaa dhacday ardaygaasi wuxuu ahaa arday baraata, arday wuxuu ahaa iskuulka dhowaan la keenay oon hore iskuulka u dhigan jirin. Marka ardaygaas waxa weeyaan ilmaha yari inta hore aad buu firfircoon yahay, aad buu xiisada uga qayb qaadanaya, nishaadkiisa aad buu firfircooyay. Mar alla markay soo dhawaatay xilligii nusu saaco ayuunbuu ilmaha yari ooyaya, "Macalin, waan xanuunsanaya, fasax." Marka wiig Muuse igu soo celcelinayay. Markuu wiig maalmo markii nus saacaa soo dhawaato, intaa hore ilmaha yari waxba ma qabo, bar alluu ka fiyow yahay. Mar alla markay soo dhawaato nus saaca unbuu oranaya, "Macalin, fasax, waan xanuunsanaya." Marka maalmihii hore ilmahan maan xaaladiisa maan usii fiirsan, maalmihii dambe waan u fiirsan sir waxbaa jira. Deetana waxaan sameeyey fikir ardaygan aan kaga soo saari karo waxa uu tabanaya amba waxa uu dareemayo. Waxaan usoo xidhay marka badanka carruurta abaalmarinta way jecel yihiin. Abaalmarin yar baa usoo xidhay, galaaskan ku dhex siiyey. Markuu nusu saacihii maalintaa dhawaa baan u yeedhay, banaankaan ula baxay. Waxaan ku yidhi, "Habaryar, waxa ku haya ii sheeg, haddaad ii sheegtay berina jaayis baan kusoo xidhaya." Wuxuu yidhi, "Macalin, madidili maya?" Markaasaan ku yidhi, "Ii sheeg, maxaad maalin buu tiraa nusu saaca baan xanuunsanaya?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan nahay lix carruura, aan anigu ugu weynahay. Aabbahay wuxuu dhintay 2 sano ka hor, hooyaday suuqay fadhiisataa," buuri. "Marka dhaqaale ahaan," buuri, "nooma awoodo inay nusucaana siiso. Iskuulka waxa dhigtaa aniga iyo walaalkay oo iga yar." Wuxuu yidhi, "Noo awoodo inay na siiso dhaqaale ahaan nusaaca inay naga bixiso amba inta nusaacaha yar iskuulka." Marka wuxuu, "Macalin, waxaan la ooyayaa oonan la fadhiyi karayba nusaacaha, carruurtii ugu ag nusaacaynaya ayaanan anigu ag fadhiyi karin. Marka waan gaajoonaya," buuri, "xaafadii way fogta haddaan kasoo nusaacayn lahaa." Marka wuxuu, "Guriga waan iska tagaa, walaalana waan sii kaxeeya, dhexdaan kusii ciyaarnaa, markaasaan guriga tagnaa. Waa ka hooyana maadaama weli joogana naga warhayn." Marka waxyaabahaas
Marka uu ka maqan yahay inta dambe
inta dambe nusaacaho waa kan mar walba macalinkiina kula waan xanuunsanaya, fasax. Marka horta duruuftiibu diidayn, ha, ayuu diidayn dabcan.
duruuftii markii in la ogaado, haa, maadaama wuxuu ku cuna meesha.
Ha, iyo waxaanu haysan, ha, isagu talabaada kale ma dareem, waxaa haysata waxaa kala weyn waxay carruurtu kaaga cunayaan. Marka horta duruufo badan macalinka waxaa looga baahan yahay qofka macalinkii inuu qof naxariis badan noqdo oo il fura noqdo. Marka walaal, waxa igu kalifay waxyaabaha iyo waxyaabo badan. Munay, waxaa kaloo jirta abwaan kalaa lahaa: "Qasnad dahab ku jira weeye iyo dheeman qaaliya ah, qoraxdii iyo cadeedii haddaan qalbiga loo diidin, qol dugsoon habeenkii haddaan qaaci lagu seexin, qufacyo haddaan laga daweyn qaaxada iyo xiiqda, hadhow talada goortay qabtaan inama quudshaane, hadhow goortay talada qabtaan inama quudshaane." Marka ubadkeenu marka hore ayay u baahan yihiin daryeel, marka hore looga baahan yihiin inaynu xanaanino, inuu bulshadii muddo midka kale uu ogaado. Qiso yar baa jirta munay. Waxaa jirta bulshooyinka marka la qiimeynayo bulshadaas inay horumartay iyo inayna horumarin, waxaa laga qiimeeyaa dhalinyarta wixii 20ka hooseeya, siday yihiin morally iyo siday yihiin akhlaaqiyan iyo siday loo u dhisan yihiin. Waxaa dhacday boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay ahaayeen boqortooyo aada u xoogan, waxay ahaayeen boqortooyo ay ka baqaan wadamada reer galbeedka iyo gaaladu. Boqortooyadaasi waxaa laisku dayay si walba in la jabiyo. Waxaa dhacday inay reer galbeedka dirsadaan nin, isla markaana ay u dirsadaan, ay ku dhahdaan, "Soo sahami." Kolba waxaa diri jira qof soo sahamiya dowladda iyo meelahay ka leedahay weaknesskeeda iyo meelahay ka xoogan tahay, meelahay ku daciifka tahay. Nin baa la diray, ninkii baa lagu ri dowladda Cusmaaniyiinta waxyaabihii daciifaad ku aragtay iyo waxyaabaha nala soo socodsiiyey. Ninkii wuu baxay, wuu amba baxay, wuu sahmi tegay magaaladii. Isagoo galin oo in yaru jira ayaa waxa uu arkay mulay ilmo yaro 11 jir, 12 jir meelaha oo dariiq fadhiyo ooya. Ninkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad la ooysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan tuuray leeb iyo qaanso, 9 leeb ayaan tuuray, hal leeb baan la waayey meeshii aan doonayay." Marka ninkii gaalka ahaa wuu yaabay, wuxuu la yidhi, "Maxaa kaa oohinaya eed la ooyeysaa? 9 leeb baaba tuurtay, hal leeb baad la weyday, maxaa kaa oohinaya?" Marka wuxuu ugu jawaabay muray, "Waxa iga oohinaya halkaa leeba iga badbaaday, waa halkii cadowgu uu hadhow toolo islaamka ugu gaban lahaa." Ninkii bartii ku noqday, wuu tegin boqortooyadii, wuxuu ku noqday dadkii warka usoo qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Boqortooyada 10ka sane soo socda lama jebin karo, waayo mabda'iyan dadkii yaryaraay usoo koreeyay way dhisan yihiin." 30 sano kadib buu soo noqday ninkii, isla meeshii buu kusoo noqday, isla goobtii waxaa fadhiyey nin 20, 21 jira oo kii ka roon. Isla sidii buu ooyey kana wuxuu weydiiyey munay, "Maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu ugu jawaabay, "Kan ma taqaana, fargal aan gabadh aan jeclaan lahayd ayaan dhexdayga lumay. Marka waxaan u ooyayaa gabadhii aan jeclaa, hadhowto waxaan u geeya mahayo." Marka wuu noqday ninkii, wuxuu ku noqday meesha, wuxuu yihi, 10ka sano iyo 20ka sano soo socda dowladda Cusmaaniyiinta way wiiqi doontaa amba waa la jebin doonaa. Marka.
Markii la weydiiyey sababta, wuxuu yidhi ilmaha yar hore 10 jirka ahaa maalintii aan ku noqday 31 sano ka hor, ilmaha yar wuxuu lahaa qiyam iyo akhlaaq baa lagu barbaariyey. Wuxuu ka fikerayay cadowgiisa islaamka oo soo dhacay iyo sidee uu hadhowta lagu hortegi lahaa. Kana wuxuu ka fikerayay adduun, waxaa lagu mashquuliyay arrimihii adduunka. Marka waxaan halkaasi nooga caddaatay in haddii ubadku la saaro xooga intay yar yihiin amba la barbaariyo barbaar fiican oo barbaar toosan lagu barbaariyo, in wadankaasi hadhow toole 100-ka sane soo socda uu noqon doono wadan aada u horumara oo la jebin karo.
Aad iyo maasha Allah. Bal waxaynu haddaba guda.